Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Suldaanka Guud ee Beesha Sacad Siciid, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, ugaasyo, salaadiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Suldaanka oo ku dhawaad 2 sano ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa sheegay in dib usoo noqoshadiisa ay daaran tahay inuu ka qayb qaato islamarkaana uu qeyb ka noqdo daminta colaadaha kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa xafladda soo dhaweynta daahfuray Suldaan Cabdulaahi Dhudhun oo ah suldaanka beelaha Waqojire.
Suldaan, soo dhowow dalkaagii aa muddo badan ka maqneed, ku soo dhowow isimadaadii iyo salaadiintii aa ka mid ahaydoo maantay xaadi halkan ku wada ah, ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay dhammaanna. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad sida gogoshaan loo soo qurxiyey, sida aan loo kala maqnayn maantay, sida salaadiintu isku garab taagan tahay. Sidaasaanan rabnaa haddii Alla idmo meel kastoo la joogo in laisku garab taagnaado oo nin kasta oo maaragtay u baahda salaadiintan iyo intaan meesha fadhisa in maalintii loo baahdo qof walba in sidaas loo karaameeyo. Runtii intaasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh. Intaas kadib, salaadiinta maanta halkan fadhisa dhammaan waxaad la socotaan dalkii in holac uu ka karahayo qaybo ka badan oo ka mid ah. Waxaan runtii ku baaqayaa salaadiintana dhammaanno maanta naga mudan inaan ku baaqno, inaan nabad ku baaqno guud ahaan dalka Soomaaliya dagaalada ka socda. Waxaan leenahay baaq baan usoo jeedinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay salaadiin, nabadoono, waxgarad iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay soo dhaweynta Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed.
Waxaa ku soo dhowaataa waddankaagii, gobolkaagii, dalkaagii, dadkaagii oo maanta kuu baahan. Dhibaatooyin kala badanna intii horraysay ay ka hadleen oo fara badanna ay jiraan. Soomaaliya meel dahan saake ma jirto, laga bilaabo Shabeelle Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, hadduu Ilaahay idinkii leeyahay Cerigaabo, Xashin, shantii Soomaaliyeed saake gacnahay iskula jirtaa. Ilaaha u maqan, salaadiinta iyo odayaashii waxgaradkaa u maqan, dowladda oo aan dhinac istaagnaa u maqan. Waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhowaato adigoo garbo buuxa haysta, rag tala kale talin kale haysta.
Qadarin badan aad ugu fadhidaa dhaqanka Soomaaliyeed, baada aad kasii tirsantaana waa ugu fadhidaa. Soo dhowaa baan ku leenahay. Waxaan rabaa anugu inaan hore u galo dagaalada ka socda Soomaaliya oo u dambeeya dagaalka saaka ka socda gobolka Mudug. Dagaal ceebeed waaye.
Marka waxaan leenahay, suldaanow, soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloon maaragtay u mahad celinaynaa guddiga gogoshaan quruxda badanne ee saan u taalla soo qabaqaabiyey ee halkaa keenana. Waxaan leenahay guddiguna waa mahadsan yahay.
Waxaa ka jira dalka, waxaan ognahay Soomaaliya waa burburtay. Markii ay burburtana waxaa gacanta ku hayaa dhaqanka, sidii suldaanada, ugaasyada, imaanada, magacaha kala duwan ay duubab ku leeyihiin iyo dhaqankooda baalasha ah ayaa gacanta ku haya oo soo daadiinaya. Meel fiicanoo lagu faani karay keeneen oo dowlad laga dhisi karo. Suldaan, waxaad ku soo aaday iyadoo baahidi shalay taagan tahay oo dalku uu ku jiro meelaha badan uga jiraan dagaallo.
Ugu dambeyntii suldaanka beesha Saruur, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, ayaa mikrofoonka kusoo dhaweeyay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta wax ka soo dhoweeyo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Waxaan kaloon salaamayaa marti sharafta, salaadiinta, ugaasiyada, duubabka, gabdhaha sharafta badan, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee meeshaan ku sugan inay soo dhoweeyaan suldaanka. Waxaan leenahay, Suldaan Cabdinaasir, xalalta ahlan wa nasalta sahlan. Soo dhowaaw suldaan, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowaaw hawshii qiimaha iyo sharafka badnayd ee nabadaynta lahayd, ee walaaltinimaynta ahayd, ee danta guud ee ummadda iyo sharafkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynteeda ah, oo ay kaaga markhaati kaceen odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadkii qiimaha badnaa ay kaaga markhaati kaceen. Iyadii ayaad maaragtay ka tagtay, iyadii baadna ku soo laabatay.
Waxaan leenahay soo dhowaaw. Intaana ku soo dhoweynin mikrofonka oo sharaf gaara iyo runtii suldaanka, waxaan ku darayaa codkayga iyadoo si guudna baaq loo soo jeedin doono, uu suldaanku nagu horkici doono. Nabadda waxa weeye colaadda dhacaysa waxa weeye waa adduun iyo aakhira seeg.
Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa u mahadnaqhayaa oo halkaa nabadgelyana suuqaya keenay, na siiyey hawshaan aan maanta u fadhinno oo nabadgelyadu ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii iyo qabanqaabayaashii xafladdan noo soo diyaariyey oo sidaan u habeeya, iyaguna waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, ayaguna waqtigooda soo siiyey oo halkaan igu casumay, igu soo dhoweeyey, igu sharfay, inaan ayagana u mahad celiyo. Ilaahay khayr badan hainka siiyo. Wax ma kora ka shaqayn mayna, waxaan ka shaqaynayna isxaan iyo bolaalnimo iyo magaranaysa inaan iska warsano danahayaga ummaddiyada, inaan wax ugu adeegno, wax ugu qabanno. Wixii la iga bartay iyo wixii aan qaban karna inaan qabtaan diyaar u ahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.